Haddaynu qodobka intaa kaga nimaadno arrimaha doorashooyinka, madaxweynuhu saa kala soo qaaday arrimaha doorashooyinka, adigu xisbiga mucaaradka Waddani baad ka mid tahay, Maxamed Saalaxow. Mar kasta waxaa soo noqnoqda erey uu Kulmiye kusoo celiyaha natiijada doorashaba lama gaadhin. Maxaa natiijadan iyo aqbalaadeeda meesha keenay? Mashaki baa jira? Maxaa khaldan?
Dee waxaan is leeyahay shaki uun madaxweynuhu abuurayo ayuunbaa jira oo uu doonayo in hadhow uu carqalad ka dhigo uun wixii natiijada iman doonta, inuu hadhow carqalad unbaa iman karta. Waxaan aaminsanahay commission baa la abuuray, commissionkaasi waa dhex. Haddii carqaladda iyo faraynta laga daayo, iyaga xaakim waxay soo saaraan cid welibay ku qanci doontaa. Marka in hadda laga sii qayliyo doorasho aan weli waktigeedii la gaadhin, natiijada ka iman doonta in weliba dowladdii dee xaakim u yidhaah
Madaxweynuhu wuxuu ku halqabsaday tii hore, tii horaanay aqbalin weli.
tii hore haddii aan la aqbalin madaxweyne waa lama yidhahdeen baan aaminsanaa anigu. Haddii aan la aqbalin tii hore, maanta madaxweyne waa cidba tidhaahdeen oo dee dalkuba may jireen baan aaminsanahay. Waxaan is leeyahay madaxweynaha u harsan in loogu dhaarto un waar tii hore la aqbaliye, tan dambe qabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.